Kulankan oo ahaa mid lagu xoojinayo shaqada ciidamada xasilinta booliiska gobolka Mudug oo door weyn ka qaatay nabadda iyo xasilinta gobolka, islamarkaana ay ka qaybgaleen saraakiisha booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo sidoo kale lagu magacaabay hoggaan cusub oo ay yeelanayaan ciidamada xasilinta booliiska gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyayaasha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire iyo Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, kuwa oo sheegay in ciidamada xasilinta booliiska gobolka Mudug loo baahan yahay in la garab istaago islamarkaana lala shaqeeyo, iyagoo dhanka kalena dardaaran u jeediyey taliyaha iyo taliya ku-xigeenka cusub ee loo magacaabay ciidamadaasi, Dhamme Cabdiweli Yaasiin Maxamuud iyo Xidigle Mahdi Maxamed Cabdi Mahdi Dheere.
In la socodsiino in maamul ciidankii la rabo in la dardargeliyo, wixii mashaqaystayaashahana laga saaro, gaadiid iyo taakulo fiicanna waa loo sameeyo, shaqo joogtaana laga rabo. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno in ciidanka wixii degmooyin kale ka yimid labada maamulba oo meelo kale ka shaqeeya meesha laga saarayo oo maqan, oo shaqada tan ay cusayso Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo in aada la shaqaysaan taliyayaasha cusub oo laidiin soo magacaabay.
Waqti xaaladdu adkayd oo sidaan Gaalkacyo aysan ahayn yaad ka soo shaqayseen. Maanta oo ay magaalada Gaalkacyo dhinac kasta ay ammaankeedu fiican yahay oo dadkii uu dhinac kasta aan uu u wada socdana waad joogtaan. Waxaan leeyahay guushaas waa guul adinka iyo inta idinla midka idinka dambeysay iyo la wada keenay weeye. Laakiin muhiimadda ciidanka isku dhafka ee booliiska gobolka Mudug iyo ciidanka isku dhafka ee xoogga markii la sameeyey, waqti xaaladdu adkayd bay ahayd. Waana adinka inaad soo gudbiseen baan aaminsanay, waa adinkaa soo gudbiyey marxaladdaas adkayd. Maantana waxaa la rabaa inaad wixii aad ka soo shaqayseen miraheeda waa la gurtay, inaad heer ka fiican ana sii gaarsiisaan baa la rabaa.
Dhamme Cabdiweli Yaasiin Maxamuud, taliyaha cusub ee ciidamada xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, ayaa madasha ka hadlay, isagoona ballan qaaday in ay xoogga saari doonaan xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka wax kastaoo qas iyo dhibaato u keeni kara gobolkan.
Keliya waxa weeye annagu waa isku dambaynaynaa, laakiin waxaana laka rabaa nabadgelyada magaaladan siday u jidhay iyo siday uga soo shaqaynayseen meeshii iyo meel kasii wanaagsan inaan gaarsiino. Waxa weeye aan meesha hadda ay wax marayaan inaan kor uga sii qaadna mooye aanna hoos u dhicin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.